Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Ee walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idlaa leehdaa, Nairobi joogtaa.
Ninkan aa ujeedeen ee AJ la yiraahdo, ninkan ayaa warbixintiisa oo full full idin haya maanta.
AJ family bro, familkaagii aawo horta, waalidkaa, walaalaha?
Ninkii AJ ahay caddeemo cusub ayaa lagu helay. Waxaa kaloo soo hadlay wiil ay Nairobi iskula noolaan jireen oo ay isku guri degnaayeen, asagana waa ku wadaa. Arrinkaana dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhahdeen? Ayagana waa ku wadaayo. Muuqaalkan like inoo saar, commentigana adiga ra'yigaada, bal arrinkan wuxuu kula yahay nala wadaag.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Ee walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idlaa leehdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabadh reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax. Haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tegin, 2007-dii tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax. Sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddaan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa. Sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Ashraaf bay ahayd.
Sax. Markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Ashraaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay, wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay.
Haa.
Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaan. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay. Codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'e maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Ninkan aa ujeedeen ee AJ la yiraahdo oo hadda familkiisii, macnaha hooyadii ee leedahay wiilkayga Xasan Farey waa ninkaas oo 91-dii ayaana kala dhulnay. Ninkan ayaan warbixintiisa oo full full idin haya maanta.
Adduunka wax walba waa la arkaa. Anigoo iska jooga maanta oo sariirta iska jiifa, iska baashaala oo shaqo ka imaaday, ayaa waxaa Facebook iga soo wacday gabar Maraykanka joogto oo Nairobi aan isla degnaa jirnay, 4 Street xaafadda lahaayo. Aniga fourkaan deganaay, gabadhan waxay deganeed guriga oo la yiraahdo 2000, dabaq la yiraahdo oo wadada 4 Street wadada ku xigta oo Miyu la yiraahdo iyuu ku yaala gurigaas. Waxay tiri, "Siciidow, wiilkan laysku haysto oo AJ la yiraahdo, walaalow Siciidow, wiil wuxuu ila egyahay oo ciddaas Majartanka, magacooda masheegay, ciddaas Majartanka oo hebel iyo hebel iyo hebel, ma xasuusta? Haa, wiilka la joogi jira oo AJ aan jira oo dhihi jirnay raxaweenkaa taacun eelawiiq aan dhihi jirnay, ma xasuusta? Haa, AJ-ga way tirno." Abbaa miigu cayaaraysaa maskaxda ka shaqeysa ka shaqeysa ka shaqeysa. Show AJ-ga waaba nin saaxiibo ahaa jirno, iskaftami jirno, dacaayado jirnayo, cidda Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magac ciddaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga cidday familka dhan waa yaqaan dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu raxaween yahay oo yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaas tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa inaan ku kaftami jirnay aabbaha iyo raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo eelaweeqaa taa. Waswaata Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Marafla maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaa, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkay, waa qaraabadeed, laakiin waa isku forjee jirnay, eelaweeqaa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwa la shabeelle naga tag, eelaweeqaa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi billah, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay.
Xasan Farey wuxuu dhashay 1981-dii. Markii uu 14 sano jirayna waxay ku aadan tahay 1994-tii ama 95-tii, soo maada garan? Waa xilliga uu 14-ka sano jiray. Haddaba wuxuu yidhaahday waxaa i caawisay gabar reer Puntland ah ayaa i caawisay markii ay iga luntay boorsadii aan ku raaci lahaa baska. Gabadhii marka aan weydiiyena waxay ku tiraahday waxaan ka imaaday Puntland oo reer Puntland ayaan ahay. Puntlandna waxaa la aas-aasay 1998-dii. Waxaa la aas-aasay waa 5 sano ilaa 6 sano kadib ayaa Puntland la aas-aasay. Hee, maxaa iga dhaadhacsiinaysaa marka walaal? See waxay iga dhaadhacsiinaysaa? See waxuu jiraa? Bal waa kana Xuseen markii uu baaritaanka sameeyey da'da Maraykanka uga qorano public informationkiisa ah wuxuu jiraa 43 sano. Bal halkaa ila fiiri.
Markii aad fiiriso informationkaan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashano anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkan inuu dhashay 1981-dii.
Midda kalena markii aan khubaro dadkii hore ah classic ah aan wax weydiiyena waxay igu yidhaahdeen xilligaas wax walad la yidhaahda ma jirinba Africa, wax boorso la yidhaahdo oo jeebka inta lacag la gashto lagu la gashto ma jirinin baa la yidhi. Ma garata? Jeebka truus wax loo gashan jiray, EVC xataa ma jirin. Marka ninkaa waa kala hadlay, waa ayna caddahay inuu wax qarinaayo. Walaalow, reerkaaga aad waa kuu ducaynaynay. Midda saddexaad, muuqaal uu leeyahay aan arkay, waxaan ahay caan, waxaa igu xiran 2 milyan, xagga kale waxaa igaga xiran 2 milyan. Qof caana oo 4 milyan haysta, haddayna reerkiinu qof caana lahayn uu faanayo, maamadu meeg u haystaa, ma reerka maamada oo reerku ka dhashay meeg u haystaa? Arono yuu ku dhaga hadlayaa, waa fahmi waaye anigu. Middaasna waxaan ka dhihi rabaa, niyahow, dadku adiga kuma daawan jirin, xaaskaagay daawan jireen. Adoo keligaaga oo qaleel ah haddaa Soomaali u imaan lahayd oo Xasan Farey wata, wallaahi cid ku daawataa inaysan jirin. Maxaa laga daawanaya? Fartaadaa la arki lahaa, dadku fartaaday arki lahaayeen hadday adiga ku daawadaan. Shalay adaa dulmi cad oo bareer ah, walaalkay Soomaaliyeed baa ta s waa esha cusub baa ta Wallaahi cid ku taaban kartaa ma laha. We love you, waan ku jecelnahay. Adaa munaafiq shalayta soo taageeray. Waxa ku taageeraysayna waxay ahayd munaafiqnimo, qadiyad iyo qabyaalad bay ahayd, ma garata? Walaalow, bax, hooyadaa macaan aado ka ducayso. Intaa dad la xifaaltamayso, rag la xifaaltamaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday maanta kaa dhimato adoo inkiraya, intaa inkiraadda ku taagan tahay, aakhiriyo adduun waa khasaarta. Wallahi waad khasaarta, ma garata? Khasaaraa ku dhex sugan tahay, ma garata?
AJ family bro, familkaagii aawo horta? Waalidkaa, walaalaha, ehelkaagii aawaye? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Maamadan haddaysan ku dhalin, hooyadaa aawo? Maxay usoo fadhiisan laadaha oo ay u dhihi laadaha, "War wiilka inaa dhalay ii daaya"? Hadday dhimatay, aabba aawo? Hadduu dhintay, walaala aawo? Hadday dhinteen, adeera aawo? Abtiyaal haye. Bro, hooyadaa u laabo, Ilaahaaga ka baq. Wuxuu wax ciyaar ciyaar ah maahan. Hooyadaa macaan waaye, Ilaahay ka baq, hooyadaa u laabo. Sababtoo ah haddaysan ku dhali lahayn, waxaa hubaal ah inuusan qofna u dulqaadan karin qofkiisoo lagu dhegan yahay. Aniga maanta haday islaan soo sheegato, hooyadii baa soo fariisanaysa, naorda igaga leex, ninka bala kusii qaatay, wiilkayga yarka hawey anaa dhalay. Of course aabahay baa soo fariisanaya, walaalahay baa soo fariisanaya. Laakiin qof intaa lagu dhegan yahay oo haddana waxaan hadda ma soo bilaaban, meeqa sana ka hor bay soo bilaabatay. Qof intaa lagu dhegan yahay oo saa la isaga laalaadinayo oo haddana cidna aysan u hadlayn, family aysan meesha joogin, walaal aysan, bro, hooyadaa iskaga noqo. Annaga kugu cayn mayno, wax dhibi ma jiraan. Maxaa qabiil u sheegatay? Cidna ku dhihi mayso. Hooyadaa macaan u laaba bes.
Ninkan aa ujeedin AJ filimkiisa maxaa ka jiro? Ninkaan lifekiisa waa daawanaya. Markaa arko body languagekiisa, masale jirkiisa calaamadaha uu bixinayo, waxaan u malaynayaa arrinkan inay wax ka jiraan, ma fahanta? Laakiin sida saxda Ilaah unbaa garanayo. Laakiin ninkaas qof dhan la leeyahay inay hooyadaa waatan, so ma dhihi karo hooyaday way dhimatay mise way nooshahay mise taas waa hooyaday mise waa taas, ma fahanta? Adduunyadana ma jiro qof aan hooyadiis garanayn meel ay joogto iyo xaaladda aysay tahay, ma fahanta? Xitaa hadduusan la korin. Marka ninka waxaan leeyahay way ku haysataaye isfurfur, ma fahanta? Qof dhan laakiin su waalidkiisa u inkiri karaa, ma garan karo ani xaaladdaas.
Daahir Calasow weligiis intaan ku arkaya social mediaha, kiiska keliya uu runta ka sheegay kiiskan waayo. Si wuxuu u baaray calcadaali ah. Runta marka laga hadlo, AJ markii la wareystay wuu kala hadlay, dhowr af uu ku hadlay, wuu shigshigay. Asaga dhanba markuu hadlayo cabsiyaa ka muuqata, like wuxuu u eg yahay qof wax badaan qaranayo. Waa aragnay qof qabiilkiisa ka cararay, laakiin weligay ma arag qof hooyadii ka cararayo.